Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley ayaa dayactir iyo qalabayn iyo sistamka soolarta oo biyaha keenaysa musqulaha ka hirgeliyey iskuulka hoose dhexe ee degmada Ballicabane. Jaaliyadan ayaa ka shaqaysa horumarinta waxbarashada iyo baahiyaha aasaasiga ee deegaanadaasi ay ka soo jeedaan. Xaflad kooban oo loo qabtay ayaa loogu mahad celiyey jaaliyadaasi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaana hadallada iska daba qaatay Caaqil Axmed Daahir Digaale, Caaqil Cabdi Axmed Xasan, Oday Daahir Xuseen Maxamuud, Oday Muuse Cabdilaahi Guuleed. Waxaanay aad ugu dheeraadeen faa'iidada ay u leedahay waxqabadkani deegaanka iyo waxyaabaha ka dhiman iskuulkana.
Adugu iskuulka baahihiisu imaka way iska badan yihiin. Sida imaka waxaa naga dhimay dayr oo kale, oo iskuulku waa bilaa dayr. Sidaa arkaysi waxaa ku oodan ood marka.
Dhammaan ciddii ka hawl gashay qalabayntan xafiiska dugsiga hoose dhexe ee Ballicabane, ciddaasoo ah jaaliyadaha Maroodijeex, Hawd iyo Gabiley, waxaan halkan hambalyo aada iyo aada uga dirayaa iyo mahadnaq ballaadhan baa ciddaa ka qayb gashay. Waxaa kaloo la ii qabtay solar baa la ii saaray xafiiskii, taangi baa halkaa la ii dhigay. Solartaasi xafiiskay ku dul xidhantao taangigii biyeysaa. Waxaa kaloo ay jaaliyadahaasi noo qabteen istambar wanaagsan oo naloo mariyey iskuulka, dhalaalin aada iyo aada u qurxoon iyo waxqabadyada aad arkaysaan, sabuuradii cadcadaay naloo keenay. Haddii Rabbi xukminayo.
Salaan kadib, halkan waxa aanu mahadnaq uga soo jeedinaynaa Ilaahay kasakow jaaliyadda dayactirka iskuulkan sida ballaadhan uga qayb qaadatay, jaaliyaddaasoo ka soo jeeda gobolka Hawd, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabileyba. Waxa weeyaan waa dadkii deegaankan u dhashay oo intaba ku nool iyo saddexda deegaanba intii u dhashay. Waxa weeyaan waxtarka ballaadhan ee ay noo iskuulkan ka fuliyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaa dhici jirtay ina inanka yara ardayga ah ee suuliga gelaya caagadda yar uu ka soo dhaansado barkadda, barkaddaasoo halisba uu ugu jiray inuu ku dhaco. Iminkana waxaa dhacday in maanta solarta halkaa saaran ay biyihii soo qaadayso, biyihii qaab qasabada loo isticmaalayo, taangiga halkaa yaalla ay biyihii ku soo dhacayaan. Ilmihii yaraa aad iyo aad baa loo seefgareeyey noloshiisii uu barkadda ku dhici lahaa isagoo caagad yaroo suuliga ku kala u jeeda. Taasi waa mahadnaq ballaadhan oo aan u soo jeedinayno jaaliyaddaasi. Waxa weeyaan halkan waxaa ku yaalla degmada Ballicabane iskuul aad iyo aad u ballaadhan oo primary ah. Iskuulkaasi wax badan oo dhiman buu leeyahay, wax badan oo la qabtayna wuu jiraa. Jaaliyaddu intii ay qabatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta dhimanna inay ka qayb qaataan baan ugu baaqaynaa. Intaasoo uu kow ka yahay dayrku, oo dayrkii iskuulku maanta ma jiro, ood baa ku xeeran, dee dhib badanna wuu qabaa, waana wax ka dhiman. Taa waxaan odhan lahayn haddii dee jaaliyaddu iyagaa muxsiniina oo wax la baxaya, wixii aad la baxaysaan ee waxbarasho ku baxaana waa sadaqa jaariya. Waxaan idin odhan lahayn iskuulkaasi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay wixii aad hore ugu tarteenna waannu idinku mahadnaqaynaa, wixii maanta dhimanna nagala qayb qaata oo ka soo qayb qaata ayaannu idinku baaqaynaa. Taasi waa taa. Dadka deegaankana waxaannu leenahay arday fiican baa iskuulka dhiganaysa maanta, oo ardayda dhiganaysa ma tira yara. Adduunyadana maanta aqoon baa lagu tartamaya. Adduunyada maanta waxaynu maraynaa xilli aqoon lagu tartamayo. Aqoon maadaamoo lagu tartamayo, carruurteenna sidii aynu iskuullada u keeni lahayn ee iskuullada loogu dhiirigelin lahaa ee inanka yar ee xoolaha raacaya aad laba jeer uga kala dhigi lahayd, inaad adigu marna xoolihii raacdo, marna ilmahaaga wax soo bartana. Dadka waxaan leeyahay aad hay isugu guubaabiyaan oo carruurta iskuulka aada loo keeno, waayo galaasyo badan baa iskuulkan ku yaalla, arday badanina way dhigataa. Dugsigii saraa nasiib u yeelatan inaad heshaan. Reer Ballicabane aqoonta ha ka faa'idaystaan baa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farriintaannu maanta meesha ka gudbinaynaa waxay noqonaysaa, haddaannu nahay odayaashii degmada Ballicabane, ciddii waxna soo tartay inaannu u mahadnaqno oonu u mahad celinno abaalkooda ah. Wixii aannu ka codsanaynana, maadaama degmooyin ballaadhan iyo gobollo ballaadhan ay ka mid yihiin dadka aannu doonaynaa, sidaa horeba loo sheegay, gobolka Hawd, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley ay dadkaasi ka koobnaayeen, aannu u mahadnaqaynaa. Maantana aad iyo aad baannu halkaa idinka mahad celinaynaa. Waxa lama ilaawaana, sidaa horeba loo sheegay, biyaha maanta Soolarta halkaa taalla ee intay berkadii biyaha ka soo qaaddo musqulihii keentay ee carruurtii ku fooldhaqanayaan ee musqushii ku hagaajisanayaan, cidda tacabkaa gelisay waa horumar hore ugu dhinnaa Balli Cabane oo maanta kow u ah. Iskuulka dayactirkiisa, waxqabadkiisa waxaa intaaba lagu qabtay hantidii aad soo dirteen ee aad ku soo deeqdeen degmada Balli Cabane si iskuulka loogu qurxiyo. Lacagtiinni meel wanaagsan bay gashay, meel xasanaad badan labay gashay, meel dadka wax ku baranayaa abaalkeeda idiin hayaan bay gashay. Markaa waannu idinka mahad celinaa qoladiinna lacagtaa noo soo dirtay. Inamadii abaabulay ee degmada ka tirsanaa ee ka shaqeeyey ee u dadaalana iyaguna waa mahadsan yihiin. Sidii loogu soo gaadhsiiyena way noo soo gaadhsiiyeen. Maantana waxaannu ka codsanaynaa inaanay naga caajisin oo ay noo soo kordhiyaan oo ay noo soo wadaan oo jaaliyaddaasi meeshay wax u qabanaysaba sidaan ugu mahadnaqayno inay noo soo kordhiyaan maanu maantana ka codsanaynaa.
Degmada Balli Cabane baahiyo fara badan uu qabay jaaliyadda ayaa naga caawisay, jaaliyadda gobolka Maroodijeex, Gabiley iyo Hawd. Ilaahay mahadin ka gaadhay. Waxa la qofkan bini'aadmiga uma mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Baahida iskuulka ay ka reebeen waxa weeyaan baahiyo fara badan oo ama dayactir ahaa, nadaafad ahaa, barkadda biyaha ahaa, waxyo badan bay noo qabteen. Iminkana baahida iskuulku intaa kuma koobna, maadaama uu ku dhex yaallo magaalo, wuxuu u baahan yahay dayr in loo sameeyo.
Wakhtiyadii hore ee anigu aanu iskuulkaa dhigan jirnay laba galaasoo keliyu ahaan jiray. Maantana waad arkaysaan inta galaas uu yahay. Waxaa lagu sameeyey oo jaaliyadda ku samaysay dayactir aad u fara badan. Waxa ay keentay halkii biyaha lagu shubi lahaa. Waxaa si aanu u baahanay maanta oo keliya waxa weeyaan oo ka harsan inta badan dee waxqabadku kolleyba ma dhammaanayo, mar walba waxba loo baahan yahay in iskuulka loo raaciyo deyrkii ayaannu codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Balli Cabane Axmed Rashiid Celi mahadnaq dabadii ka hadlaya xaaladda haysata dugsigan iyo baahida uu qabaa in ay tahay dayr.
Ugu yimid ee cuqaasha deegaanka. Waxaanu maanta joognaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Balle Cabane. Waxyaabaha maanta waxaynu halkan u joognaa, lamber 1 horta waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda u dhalatay deegaanada Maroodijeex, Hawd iyo Gibiley oo runtii dugsiga hoose dhexe ee degmada Balle Cabane oo baahi weyn u qabay ee waxyaabo badan ka qabtay, haddii ay tahay xagga nadaafadda oo aad iyo aad u liidatay, xagga biyaha oo ay taangi loo keenay, xafiiska iskuulka ama maamulaha ama macallimiinta oo ay ku nastaan oo isaguna dayactirnaa oo aan ugu yaraan 3 sanaba aan la isticmaalin, qurxinta kale ee dugsiga sida rinjiga iyo jajabyada. Waxyaabo badan bay jaaliyaddaasi ka qabatay oo runtii waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meesha aad ka soo saarteenna Ilaahay beddel khayr qaba Ilaahay ha idin geliyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balli Cabane ee gobolkaasi Hawd.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.